Itoobiya kula socotay, adigoo hubka lagu siinayey, adigoo dowladda baa xoola dhaqatadeedii ammaan lagaaga laayahay. War aamiinta inoo mara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahu waxsan naga dhawaaji. Ilaahow dalkayagii iyo dadkayagii iyo diintayada iyo xeerkayagaba Ilaahow cadow gacanta ha u gelin. Ilaahow kuwaa dagaalamaya mujaahidiinta ana inta dhimatayna Ilaahayo waa mujaahida, jannat alfirduus alacla ku casuun. Ilaahow inta dhaawacanna u boogadhay, meel aan loo dhimanoo dhiigga loo daadina, Rabbigayow ma xorowde siduu rabbigeen yidhi bay raggaasi u socdaane, kaa waxba u qabanayn oo aamiinta inoo dhaha. Rabbigay waxaan baryaynaa nasriga uuna siiyey inuu noo labalaabo. Guusha ay heleenna Ilaahay baan ugu xamdinaynaa, Ilaahay baa na siiyey. Ninkaan Ilaahay ku xamdin wax kale ma garanayo. Ilaahu adaa guusha le, Ilaahu adaa awoodda le, Ilaahu adigaa dulumka iyo baadilka kala saxa. Baadil iyo dulum inay kala duwan yihiin Ilaahu adaa noo sheegay, adaa qowlkaaga noogu sheegay. Mar walba xaqaa guulaysta, dulumku uu baaba'aa. Mar walba cadaaladdaa guulaysata, cadaalad darradu way baaba'daa. War sheergareeya bahalka. Maanta dagaallaa socda, saaka subaxii buu bilaabmay. Guushuna waa xalkeenna, aamiintana u mara. Ilaahay inuu guushaa guul ka sii weyn. Ballanteennuna waxa weeyaan iyo maxaa la idhahdaa, iyaku Samara iyo waxbay ka fikirayaan. War Samara waaba ciidaydiiba. Magaalada Hawaash la idhaahdo ee Soomaalidu lahayd ayaa seefti Cali kala geeyey. Halkaygii baan rabaa. Dhulka aad doonaysay soo socotaye, ma naq baa kuu da'ay? Odaygii baan dhegaysiinayaa Xagar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In badan baa joogsada lagu kari waayey, in badan baa fariista lagu kari waayey. Maanta way wada ooyayaan, way wada cabaadayaan. Ninkii dhoof ku imid bay geeridu dhibaysaa baa layidhi. Ninkii dhoof ku yimiday ayay geeridu dhibaysaa. Waxaan xaggan ka tahniyadaynayaa oon aad iyo aad u tahniyadaynayaa ninka fooda cad leh ee maxaa la idhahdaa Liyu Booliska haysta ee walaalkeena ee Soomaaliyeed ee hooyadii xalaasha ku dhashay. Wallaahi cirada halkaa kaaga taali caqli bay ahayd, caqli, caqli, caqli bay ahayd. Waxay kuwii kala garan waayeen baad garatay. Ninka maanta galbeed xoreeyaay waa nin Jigjiga xoreeyey, waa nin Muqdisho xoreeyey, waa nin Jabuuti xoreeyey, waa nin shantii Soomaaliyeed xoreeyey weeyaan. Waa deyrkeennii, waa meeshuu cadowgu naga soo weerarayey, waa meeshii baddeenna Saylac iyo Soomaali badda weyn, badda dhararkaa leeg ee Ilaahay siiyey laga qaadanayay weeye. Waxa Ciisena deyrkaabuu fadhiyaa, uu cadowga la dagaalamaa. Etoobiya annaga nooma kala sokayso, walaa Amxaar, walaa Oromo, walaa Tigree. Waa dad aan wax wada qaybsanaynay oo cadowgayaga ah. Soomaalida ma ogolo, dhulkayagana ma ogolo, diintaydana ma ogolo. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu taladay ay iskugu imaadaanba Ilaahay sidaa isku garamariyo. Etoobiya way baaba'day, wayna kala tegtay. Ciisow, odaygii Xagari la dhegaysta. Ooyintaa baxaysa, ooyintaa socotaan ku yidhi, ila dhegaysta odaygii Xagar. Aawey, waa barsiida bif baaf ka sii baan idhi bay kaga dhigtay. Haddeeduu dhimanayaayo waa bif baaf xaggiisu. Aawey, waa kan horta markii laba jeer buu iska soo dabagalay isagoo ooyaya, anaa nii micnaynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wara barri ubbaata afurmatteli salaama toksin taafayyi. Asaaki xaadaay fere hatto alsaha 10 kee ferey sanat 2024 kee ferey. Away cagina cagi murrayaana ka caginan kaaduku fare cadi kaadu ummatta takkem nagay taarige. Duudaana malsita xataana cukul sita yakkeeni, deero sita yakkeeni fadhintaami sabbataha tikka haytama inkihi derikkel tanimi daikkel tanim irigga hayte. Abaatili zulmeynitiyi boorsanataha.
Duluma.
Yabuuti doolati arkaakisa elletka gaxate barabar sale baaro labarisak sugteh tan xaylay asaaku Barantuy, Sarakkoomay, Argaxtoy, Addacdoy, Xinnali Caadoy, Ganali lixakkeninkihi cimbiseenih maaxiseenimay.
Halkaa igu joogso.
Taway saacatalaana gira damba.
Wuxuu idhi, ma maqlaysiin? Weerar xoog laa la soo qaaday. Jabuuti baa ku jirta, Soomaaliya ku jirta, Muqdisha laga soo weeraray, Soomaali oo dhan baa isku habar wacatay. Lix magaalana naga soo weeraray buu yidhi. Horta wuxuu ku bilaabay inaan nii boodboodine. Waxaan maqlayaa qaylo baxaysa, qaylo baxaysa ayaan maqlayaa. Qayladu waa maxay, Canfaray, buu yidhi. Wuxuu yidhi lix magaalana naga soo weeraray. Waxaan wadana waa Ismaaciil Cumar oo waa nii sheegay, Canfaray. Ta labaad baan haddana dhedhegeysiinaya. Xabaddii hore waa tii ugu horreysay, tana waa tii labaad uu soo galay.
Ta hore wuxuu tii ugu labaad bay ahayd, tii hore na dhegaysiinayey, lix magaalo buu yidhi. Tanna wuxuu yidhi afar magaalana naga soo weeraray, waxaana naga soo galay buu yidhi. Maxaa la dhahdaa, Canfaray, anu waa nii sheegay, in badan baa nila hadlay, Ramadaankii oo dhan baa nila hadlayey. Waxaana waa nii sheego, Ismaaciil Cumar wuxuu Galiiluu rag ka soo geliyey, Galiila laga soo galay. Maxaad isku dhayeersanaysaan? Bal isku noqdo oo wada hadlo oo maxaa la dhahdaa, bif baaf ka siiya baan idhi. Dee baaf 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 waan kugu celcelinaya. Bif baaf markaad tidhahdid, bif baad soo tiri, adna baaf baa lagaa siiyey, waxba ha ooyin. Wuxuu yidhi qaylo aad laa dhacaysa, qaylo aad laa soo gaadhaysa, waa la qaylinayaa. Anu horaan iniigu sheegay, horaan nii yidhi Galiila laga soo galay, Ismaaciil Cumar baa waxaan ka dambeeya. Haddaba dhegayso, wax baan kuu sheegayaa ina Candhaqaawin. Ismaaciil Cumar waa kii nii soo dhiibay hubka. Ismaaciil hadduu dagaalamayo, Ciise kumaad wada hadasheenba. Meeshan waad soo duusheen iyo maxaa xoola dhaqata dhibaato ku samaynaysaan iyo maba timaadeenba, maalin baa lagu gebagabayn lahaa. Ismaaciil waa dowlad Jabuuti la yidhaahdo, waa tii beenta niiga soo sheegay ee dadkiina beenta uga sheegteen ee hubkana niiga soo dhiibayay ee guryaha qoryaha casriga ah, waa qoryihii dowladda Jabuuti ee cashuurta reer Jabuuti lagu iibiyey. Ninkaasi wato raggani waa ayo? Ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti weeyaan. Halkee lagu casuumay markii saddexda magaalo Etoobiya iyo Alateriya iyo Jabuuti la iskugu tegay ee tuulooyinkaygii aad gubteen, aad candhuufo gubteen, aad caddayti gubteen, aad maatidii layseen, aad carruurtii layseen? Ismaaciil kii ma ahayn? Maxaa la dhahdaa, markaad bililiqaysanayseen baabuuradii aad ku socoteeni halkay ka yimaadeen bay ahayd? Gallaafi kamay soo tallaabin. Raggan dee raggii sidaa u dagaalamaya kumay dagaalamaynin ee daba socday ee meydka iyo dhaawaca dhaawac tirayey ee dadkayaga gumaadayey. Innaga Ismaaciil ni waday, Ismaaciilna meesha kuma jira. Hadduu Ismaaciil ku jiro, laba Cali kuma hadasheen, Muqdishona kuuma iman, Hargeysana kuuma iman. Meeshan raggii lahaa ee Soomaaliyeed ee Dir iyo Daarood lahaa baa dagaalamaya. Adda Canfari baa tahay, anna Soomaali baan ahay. Ciise waxaad moodaysay inuu goblan yahay. Ciise waxaad u haysatay inuu waa jirib debnada ka mid ah baad ka cabaadaysaan. Xaarka xajista. Markaad soo socotay, ma waxaad moodaysay inaa lagugu casuumayo, inaa qori afka lagaa gelinayo oo dabka lagaa kicinayo? Maad ogeyn inuu Cumar, Ismaaciil Cumar waa kii tahniyadda markii aad hawshii uu nii diray eed qabateen, waa kaa dee biroogii ra-iisul wasaaraha Jabuuti ninigu casuumay, dharka ninii soo iibshay, uskagii iyo gucundhadii aad shidanayseen niniga meedhay ee Jabuuti ninigaga meedhay, kii adeerka u ahaa, kii ra-iisul wasaare ahaa, kii haystay wasaaradda arrimaha dibadda, dhammaan Ismaaciil inigu ni waday, Etoobiya inigay ni waday. Dee Abiye weydii, ma ciidankii baad weydeen? Ha, ciidankii baad weydeen, ciidankii makakaliyaha ee tababarnaa iyo ciidankii Alateriya ee hubka sitay baa dee maati adigii lahaa Ciise waan ka adkaaday, Ciise dhulkan baan lahaan jiro, anigaa dhulkaygii soo ceshaday. Dee sidii aad dhulkaagii aad u doonaysay, dhul aadnan lahayn aad ugu dhimanaysay, dee ninkii dhoof ku imid bay geeridu dhibaysaa. Muqdisho waxba ha u cararin, Galiilana anigaa le, Jabuutina anigaa le, Candhuufiya Cadaytina anigaa le, maxaa la dhahdaa, Gubanna anigaa iskale. Anaana sidaad iskugu habar wacatay eed maatida iyo carruurta aad ku leynaysay, ilaan rag baa layska celiyaaye, markaad guryaha gubaysay ee dadka belileqaysanaysay ee Etoobiya ku hor socotay, ma waxaad moodaysay inaad ku waarayso uu Ciise uu yahay cawl uu yaacayo? Maxaad maanta la ooyi? Maxaad u odhan qaylaa baxaysa? Xaarka xajisaanku yidhi, raggaad waalidkood iyo walaalkoodba laysaa weyraxaaye, ma og tahay? Waan kugu celinaya habeen kaste, waxba danaakila been ha u sheegin. Bif baaf ka siiya baa tiri, soo maaha? Dee bif baad soo tiro, baf baa lagaa siiyey. Raggaad waalidkood iyo walaalkoodba laysaa weyraxaaye, ma og tahay? Ninkii dhoof ku imid bay geeridu dhibaysaa. Mayd unbaad ila soo doonatay, dhaawac unbaad ila soo doonatay, maxaabiis unbaad iisoo diiqday, hub unbaad iisoo diiqday. Ina Candhaqaawanow, joogsaa lagugu kari waayey. Dare dhabaan tegi, dare dhabe ha kuu dambayse eh, Caddayti iyo Candhuufiya Garbaciise ma soo dhaafi kartay? Weliba waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad shacab ah, waa dad birimageyda ah baad laysay, calankaad lulaysay. Jabuuti waa tii adiga lagu ogolaaday inaad calanka ka lushid ood meydkayga ku dulmashcaradaan, ee annaguna haddaan hadalno gabood lama idhaahdee jeel Ciise loola baxay, ee kaygii wasiirka ahaa ka aamusay, ee inagana wasiiradiinii maaliyadda ilaa iminkay maaliyadda bixiyaan, ee tikadii maxay Tajoora Balxo Ina Cumar wuxuu u dhisay ahayd si uu iniga Ciisaha niigu baabi'iyo, si aad hubka uga gurataan, si aad dhaqaalo uga heshaan. Boorka Tajoora waxaan iniigu dhisay si aad ugala soo dejisataan, iyo tikad baa laamiga waxaan iniigu sameeyey si aad Ciisaha u marisaan. Laakiin Ciise Ilaahay baa marin kara. Dad dhan oo magaalooyin degan ayaad aqligiina aqlilaawow iska dhaadhiciseen. Dad baan dhammaynaynaa oon dilaynaa oon dhulkoogana qaadanaynaa. Maantana waad ooyeysaan. Maxay tahay ooyintu markaa? Ciise maxaa dhaha Soomaali dhul umaan dhiiban. Ma Makiya Madiinaad markaa maka ma Makiya Madiinaad ku duusheen? Meeshanaad ku duusheeni miyayna ahayn dhulkii dadka Ilaahay dermada u dhigay Ciise? Ciise Samara ma kugu yimiday? Hawaash isagaa lahaaye miyuu kugu yimiday? Awowgay Cali kala geeye, Ilaahay Jannat Alfirduus lacala ha geeye, e baa Xabashi boqortooyadii kula dagaalamay oo yidhi halkan anigaa leh. Adna maanta intaa oo boqoloo kilomitir dhul ka sokaysa Hawaash ayaa tiri anaa leh. Dee damaca dacar baa laga leefaa, damaca waa lagu baaba'aa. Dad baan dhammayn baa tiri, dhulka dhul baan qaadan baa tiri. Maxaad ooyin haddaba? Xaarka xajiso, xaarka xajiso. Rag baa meeshan jooga. Waryaa gundha taale, fidhinka markaan xidhanno annagu soo fidhinka ma aragtaan Soomaaliye? Annagu markaan fidhinka xidhanno waa markaan guul ognahay, markaan awoodda Ilaahayna siiye ku faanayno ayaan fidhinka xidhannaa. Ilaahay gundhataha awowgay iyo aabbayaashay, adna waad qaawanayd, candhadaad lulaysay, raggaad bifiya baaf ka siinaysay. Waa raggaasaa kaaga ooyinaya, iyakoo dowlad ahayn, iyakoo hub haysan, iyakoo shacaba, iyakoo maati ah, iyakoo xoolo dhaqato ah baad xoolahoogii dhacday, guryahoogii gubtay. Adiguna wixii aad samaysay sidii aayadda Qur-aanku sheegtay unbaa lagaa yeelayaa. Haddaad islaan dishay, islaantaa la dilayaa. Haddaad nin dishay, ninkaa lagaa dilayaa. Haddaad guri gubta, gurigaagaa la gubayaa. Anu waan nii sheegay, saddexda magaalo kasii guura. Suma wallaahi halkaa soo fadhiisan maayo, tii Ilaahay ku dari maayo. Xasbiya Allah. Anu Ilaahay ma yihi, amarka Ilaahay baa wata. Laakiin waxaan ogahay Canfaray sida cawsheeda iminka tikadaha u dhex yaacaysaan, ee meydkiinnii ka yaacaysaan, ee daawiciinnii ka yaacaysaan. Aaway dee Awal Carba? Aaway dee dowladdii Etoobiya beenta kuu sheegtay? Dee soo weydii. Etoobiyada way noo dhaxaysaa. Haddaan federaal ay noqoto, federaal baan wada ahaanaynaa. Adiga iyo anigana dhiiggaan iska lisaynaa. Waa caadi weeyeen taasi. Ka Zaylac fadhiyaay caddayti isagaa leh, ka Lughayo fadhiyaay caddayti isagaa leh, ka Jabuuti fadhiyaay candhuufo isagaa iska leh. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Marka hoos loo dhaadhacana, Ilaahay dermada reerka Ciise la yidhaahdo u dhigay. Xaarka xajiso, adaa soo socday. Waa kuwan dee abaalgudkii ina Cumarka aad leedahay. Ismaaciil Cumar baa ka dambeeya. Ismaaciil Cumar waa ka ku yidhi Ciise maad soo gebagabayseen. Ilaahay baa dadka gebagabeeya. Isagana waan u dambaynaa. Isaga haddaan dilayno, haddaan la xisaabtamayno, haddaan xidhayno, waxa uu buug meeshii uu wax dhigtay, weelkii wax ku shubtay un baan ku waraabinaynaa. Annagu xeer baan leenahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Ina Cumar iyo xukuumaddiisu ayaa sida cawaanteed inagu u fikirteen ayuu isaguna u fikiray. Haddaan been ka sheegayo, oon dulum ka sheegayo, oon barabaangood ka wado, muxuu wuxuu kari waayey inuu yidhaahdo waar dagaalka labada qoomiyadda Danaakilo iyo Etoobiyay aad ku wadaan dadka, ninka halkaa ku dhimanaya iyo gabadha halkaa ku dhimanaysa iyo xoolaha halkaa lagu dhacayo, aabbahood iyo abtigood iyo inaadeerkood iyo habrowadaagood iyo dubrigood. Anagu dubri baan idhahnaa, Soomaalida kalena habrawadaag bay tidhahdaa. Dad isku ehela oo isku qareena oo isku diina oo walaal ah oo iswada dhalay oo isku reer ah oo Ciise wada ah ayaa wada degan dhulkan. Haddaad nabadooda ka shaqayn weydo, anigana dab hay soo gelin. Isagu dee Jabuuti ma ogolayna Cumar. Hadduu Jabuuti ogol yahay, dabka halkaa ka baxayey kuwa nabadda ku dhawaaqaay, kuwa yidhaahda RBB Jabuuti nabad baa taalla, dagaal ninkii doonayo galbeed tag. Ma inaad Belbele joogi baad moodi? Ma inaad Eeroon joogi baad moodi? Ma inaad Haramuus joogi baad moodi? Cawaanka cawaanku dhalay ina Cumar waa cawaane. Ninka la dilayo abtigii dee tuurta Faaraxaad buu fadhiyaa. Hadduu walaaldoon yahay, hadduu Sacad Muuse yahay, hadduu Furlabe yahay, ehel iyo qareen bay isku yihiin dadkani. Frontieradani gaal baa kala dhigay. Wadannada Yurubtaan ku noolahay, waddanka aan nigala soo hadlaya, ninba siduu yaqaano, Sweden iyo Swed ninba siduu yaqaano, iyo Sverige ninba luuqada ku yaqaanaan ugu sheegaya. Dad baa jira dadkan dhulkan aan ugu nimidnay ee wax walba noo ogolaaday ee baasaboorradoodana siiyey. Dad iyaka ka mid ah oo Swed waaya oo Swedish ah ayaa degan.
magaalooyin Norway ay xakunto. Norway dadka hadday layso, dee abti iyo adeer bay isku yihiin raggan gaaleedan la joogo. Ma ka oggolaanaya? Caqliga inuu Cumar ciyaaray waa caqligaa weeyaan. Haddaba caqliga uu ciyaaray, uu lacagta ka jeclaaday, uu maaliyadda ka jeclaaday, uu dalka ka jeclaaday. Qaran baa loo dhiibay, dad baa mas-uuliyad looga dhigay, ammaanadii cirkiiyo dhulku diiday ayay isagiiyo ilmaadeeradii. Waar Ismaaciil waa shaksi weeye. Aawe raggii xildhibaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, dadkaygay aamusiinayeen, dadkaygay xidhayeen, ma waxay u haystaan inay sii fadhinayaan? Inaan la fadhinayay oo Jabuutina hadday galbeed dagaal ka dhaco, Jabuutina dagaalkuu ka dhacay. Caqligu waa inuu shaqeeyo weeyaan. Inaan sida cawaanka u fikirna maaha. Ciise dadkan dadka kala qaadqaadayow, annaga Ciisaana na yidhaahdaa. Ciise waa wada Ciise, ninna caara ma dheero. Cadowgeygiina waan barannay. Dagaalka galbeedka dad Soomaalida ka mid oo qaaraan baran ayaan barannay, jilibyo Soomaalida ka mid a ayaan barannay. Cadowgaagu waa badan yahay Ciise. Inaa maatidayda lalaay Canfari waxay ka seexan laadahay, ay ka joogsan laadahay, way og tahay dhagartii ay gashay. Anuma oggolaanayaa Tajoora dadka ku nool, amba Turki ha ahaadaan amba Danaakila ha ahaadaan, inaan idhaahdo Ciisow laah, guryahana gub, magaaladana inoo soo qaada? Inkastoon anigu leeyahay ninka Jabuuti le waa Ciise, ninka Ciise Jabuuti loo baa Tajoora leh oo Ubuk leh oo Cali Sabiix leh oo Carta leh. Cawaan yahay uurka ka buka ee cudurku hayo ee aan goor ay bogsanaynin aanu garanaynin een dadka ka dhignay een dharka u xidhnow. Wallaahi oo suma wallaahi inaanan wada noolaanayn. Been aynay sheegin dowladda Jabuuti. Waar Ciise iyo Danaakila ma wada noolaanayso, derisna ma sii wada ahaanayso. Xaggee ku wada noolayd? Jabuuti bay ku wada noolayd. Xaggee dowladnimo ku qaybsanaysay? Baarlamaanka Jabuuti ku qaybsanaysay. Adiga dhowr iyo soddonkaaga kursi dhammaan sida u dhan yihiin inaa Ciise la dilay ku talinayeen. Madaxweynaha dhan ee baarlamaanka ee laga qaaday habeenkii sidaa dadka aad u layseen, waa kii qoryahaasaa ugu boodboodayay, marada cas soo xidhay. Muxuu Ismaaciil Cumar u oran waayey dadkaygii baad laysay? Ma maatu Ismaaciil noqday Ciise? Ma maatu Ismaaciil in Ciise u hiiliyey? Cawaanay candhaqaawanay, aqli ma lihide. Aqli aad ku tashato, aqligaagu waa aqliga Zaynab Goorila aad ka shidaal qaadateen, ead ka shidaal qaadateen. Maxaa dhahdaa Jibileer, Cali Jibileer. Dhegaysta Cali Jibileer wuxuu nileena dhegaysiinaya. Dhegaysta cawaanya cawaantu dhashay, maxaa la ooyi? Dhegaysta.
Koonaha farakkele warar sinaamal macsise Jabuuti dowlati carkaaksa dhibici kaggaxatehey.
Jabuuti dowlati, Jabuuti dowlati.
Biif baaf kaakakkelehi.
Bif baaf. Xagar anu aan kuu sheegay, bif soo dheh, mar walba bif soo dheh. Kuwa meeshan joogana gundhataala la yidhaahdaa, waa rag rabbi rabbigii iyo ilaahooga iyo dhulkoogaba yaqaana. Adigana baf bay kaa siinayaan, baf. Marka baf lagaa siiyo ha ooyin. Bif baaf ka sii ayaan lahayn baad ku celcelinaysaa. Haddana waxaad leedahay ilaa waad waalan tahay oo diin gaal iyo diin muslimiinba ma haysatide, haddana dadkaagii baad ku leedahay waa maxay qaylada baxaysa, qayla ay soo gaadhaysa? Dee qaylada waa dhimashadaad soo doonatay, qaylo kuma timaadeen. Waxaa la yidhi balaaya amba guur amba guursay ku tiraahdaa. Ina Cumar soo weydii, dowladda Etoobiya soo weydii, maxaa kaa soo horreeyey? Ma waxaad moodaysa Ciise inuu xoolo yahay amba uu yahay, maxaa dhahdaayey, cawl? Ma inuu cawl yahu didayaad moodayseen? Markaasay weliba ku sheekeeya hadduu Ciise doonayo hadhagaalu joogaayo, hadhagaale ha geysto. Ma waxaad doonaysa inuu intuu guuro uu hadhagaale yimaado, kaaga yimaado? Caqliga kuwa jira waa kaa. War waxaan la hadlayaa ragga Dirdhaba jooga, ragga jooga Ayshaca, ragga jooga Hadhagaala, ragga jooga Mille Harawe, dhammaan kaalayo tolkiin la dhinta. Ma inaad Harawe joogi baad moodi? Ninkaa timaha cadle ee Ilaahay aqliga tima intaa cadi aqli buu Ilaahay u caddeeyey. Ninkaa timaha cadle fariidka ah ee Soomaaliyeed ee xalaasha ku dhashay maanta wuxuu og yahay haddii kililka Soomaaliyeed galbeed gacanta cadow u gasho inay Jigjigana cadow gacanta u galayso, inay Muqdisho cadow gacanta u galayso. War ninkaa waan soo tahaniyadaynayaa. Hooyadii xalaal bay ku dhashay, hooyadii aabihii xalaal bay ku dhaleen. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin dhiig leh, waa nin garanaya oo lagu dhalay diinta iyo dhaqanka iyo dhulku waa isku mid weeye. Ninka diin haystaay dhulkiisuu ilaashadaa, hooyadiibuu, waalidkiibuu ilaaliyaa, marwadiisuu ilaaliyaa, ubadkiisuu ilaaliyaa, dhaqaaluu u sameeyaa, cadowga dhulkiisa uu ka ceshadaa. Waar guulaysaanku yidhi, adig iyo tolkayba guulaysta. Dir iyo Daarood ood kala qaadaan Etoobiya way ka dhammaatay, Itoobiyana way u dhammaatay. Ciise, anaa runtan ii sheegaya, Etoobiya way u dhammaatay, Etoobiya way kala tegtay, iskumana soo noqonayso. Soomaaliya maanta ka nabad badan. Soomaaliya nabaddeeda waxaa looga sheekeyn laayahay cadowga yuhuud madow iyo yuhuud cad iyo gaal cad iyo gaal madowba ma rabaan inay Soomaali dowlad yeelato, inay horumar gaadho. Waxaana loo kiraystay kuna la dhashay Ismaaciil baa ka mid ah, ina Cumar baa ka mid ah. Waxaa Soomaali duminaya ayadna garan laadahay. Waar dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye. Awlaadiinna, khayraadkiinna ha noqonina Soomaalaay. Annagoo Ciise ah ayaa maanta yaabanoo niri, war ma libaaxii la sheegayey ee markuu dhinto xooggiisa Ilaahay xooggiisa tusayey baa noqonnay. Ciisow, dhalinyara, waxaan inaga rabaa hubka soo qaata, ragga la dhinta, shacab iyo ciidanba buu yidhi. Habeen idhaar buu ku celiyaa odaygaasi mujrimkaasi curriga u eegay ee musiye bif baaf. Ninkan bif baaf maalin walba wuxuu ku celiyaa Canfaray dowladdeeniina way ogoshahay dagaalka, inaguna soo raaca. Annaguna waxaan leenahay dowladdiinnii maanta ee dhisateen ee kililka shanaad xaqii buu Ilaahay dilaaciyey, nasrigii baa imiday, daba joogsada oo raaca. Islaanta aan waxba qaadi karaynay waa ragga un maaha, rag iyo dumarba, hooyo hadday tahay, gabar hadday tahay, dhalinyara hadday tahay, maxaa dhahdaa, gamba yar taan waxba qaadaynay, kaalay biyaha soo qaad, kaalay oo biyaha ragga u qaad. Haddaad doonayso inaad nabad ku dhasho, haddaad doonayso inaad guri qurux badan ku guursato, haddaad doonayso dhacle iyo maxaa la dhahdaa dhabanwacaad xidhato oo dhamawacdaada kuu nabad hesho, waa lacag dhamawacda ay sitaan Ciiso. Ilaahay wuxuu ku dhigay Ciise dhulka adduunka ugu khayraad badan. Dhulkan baa la rabaa khayraad ku yaallo, webiyadu socdaan, webiyada dhulka hoose mare Qur-aanku sheegay, gaasku ka buuxo, betroolku ka buuxo, intaayoo hektaar adoona beerin Ilaahay beerayaba. Roobku markuu sidaa u tiixo, haddii hadhuur yara ku daato, hadhuurkaasi markaaba baxayo. Camuuddaa macaan baa la rabaa, baddaada Zaylac baa la rabaa, baddaada Lughayaa la rabaa, magaalada baddaada Jabuuti baa la rabaa, caasimadaadii Jabuuti baa la rabaa. Cadaytii candhuufo baasha ku fadhin mayso. Waxaa la doonayaa Galiilo ilaa iyo Cali Sabiix baa la rabaa. Kibir, kibirka waa lagu dumaa. Diridawe, diridawe, diridawaan qabsanaya. Weliba kuwa la kari leeyahay ee garacda ah waa kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Eritrea jooga. Dee ku dhammaada. Ninka Jabuuti ka imida Ciise ee qoriga soo qaatay ee ina Cumar qoriga usoo dhiibayo ee maanta aniga iigu heesaya ina Cumar baa ka dambeeya, Muqdishaa laga soo duulay, Dawanlaa laga soo galay, xaarka xajiso curiyo madaxa weyn leh sarajooggaad ku dhimanaya. Biif baaf soo soco, biif baaf anaa kuu sheegaya, dhegayso inaad arkaa wuxuu ku yidhi inay Etoobiya kuu dagaalamaysay afkiinaad ka qirateen. Waa kan ahaway isu tolkayow, anaa nii micnayn isu. Cawaantu waxay u haysteen inaan luuqadooda fahmin xitaa. Bal ila dhegaysta wuxuu leeyahay waxaan, bal dhegaysta sakhraankan Cali Jibilaar, ooyintii baa ka dhammaatee. Dhegaysta kan sugaan isdhaafiye saacadda soco. Soomaali, Soomaali, war Ciise ayaad u haysataan.
Ciid mubaarak yaxsabuk, ciid mubaarak silikina nanunki makerel geti ma marak ciid mubaarak silikina hay.
Cali Jibilaar ku soco.
Yalla kay maxay Ramadaan alsa Ramadaan billahi kiyaki Afar rakaakal waysarana Soomaali killi labak suge heliyan takki garani ilaa halaydi hamma haytama.
Waa garan.
Soomaali rakaakay abak suge heliyan warara waysarana Afar ummata soomi kalak suge waysarana maxaku kadhaxu soo muttanitan ummata diine kalak suge heliyan caduwi kaya.
Hadduu cadow jiro aabbihii wasayniga cadowa iyakaa cadowa. War waxaan ku sheegay Cali Jibilaar, ha ooyin. Ma maantaad ogaatay Etoobiya ciidamada makakaliyuhu waa ciyaalo suuqiin? Maxaad ugu ashkatoon laadihiin dowladda Etoobiya? Siday ciidamada Soomaalida buu ku leeyahay ay meesha usoo galaan? Qabiil buu sheegayaa, debna waa ciban la yidhaahdo, waa kuway Ciisaha xoolaha kala iibsanayeen ee Ciise Cabbi uu dhameeyey, Ciise uu dhameeyey. Kuwaasi ma noola, Ilahay baa dadka dhameeye. Afar qof baa ka hadhay. Kuwaasi runtii bay arkeenoo way jabeen, Ciise way kala jabeen. Debnadiibu iminka ku leeyahay lacagaad qaadateen, Jabuuti baad ka soo qaadateen, waan ognahay. Wixii Ramadaanka dhacayna waan ognahay. Ramadaanka dee maxaa ku soo waday? Ma iminkaad sheegteen in Ramadaanka gardarnaydeen? Dad islaama oo sooman Ayaad doonteen inaad ku soo duushaan, ood hooyadood dishaan, ood aabbahood dishaan, ood xoolahooga dhacdaan. Ilaan xalaal iyo xaaraan ma kala taqaanaane. Maantana wuxuu ku ooyayaa ciidamada mikakalya, ciidamada mikakalya sodigii shalayna lahaa. Maan ku dhegeysiyaa? Dhegeyso. Shalay maxaa tiri? Dabna maxayay buu yidhi. Dabna waa cimaay buu yidhi. Inaad lacag soo qaadateen, lacag qaata buu yidhi. Oo guryo dhista oo gaadhiyo iibsada, laakiin dadkan maxaad ugu tala gasheen? Canfaray, taariikhdii hore madoobayd tu ka daran baad geli doontiin. Inaad taariikh madoobayd lahaydeen maad ogaati? Hataad ogaati, waxaad lahayd taariikhda madow ayaa dhiigga Ciisaha kaga bixi, taariikhda madow ayaa dhul ballaaran oo khayraad la ku qaadanay. Waar Israa'iil baa qaadan weyday, Israa'iil ayaa qaadan weyday dhul ciis, dhul dad islaami leeyihiin oo laga hub badan yahay, oo caalamka oo dhan la socdo, oo Maraykan la socdo, oo gaal oo dhan la socdo. Baa Falastiin baa dhammaan lahayd, Falastiin baa dhul laga qaadan lahaa. Bal inay cawaan yihiin, waa cawaan wey. Isug, shalay maad ilowday? Isug, shalay baan ku dhegeysiinayaa. Tan maad ilowday? Tani maad ilowday? Cali Jibileer, soo toos, waxaan ku dhegeysiinayaa. Balaag, balaag say u ooyayaan, Ilahay baa nagu dhaarshay. Balaag say dadka ugu ooyayaan. Oromay doonteen, isaga ka dhawaajinay.
Wagite wah wagit wa tambullemni magaala. Dariiqe magaala. Ahama Oromo tama baabur elle tablek Oromo magaala le dhisa shitte sugtek. Ahama Xararti baaro, Xararti baaro.
Waar waxaan waxay ku ooyeysaa dacyaa nigu diray. Oromo waa jaarkiina, Xabashi waa jaarkiina, Tigraaba xaggan kaa xiga, Soomaaliba xaggan kaa xigta. Shalay maad garan lahayd? Shalay markaad soo duulaysay maxaad xageed ka soo socotay? Inuu Soomaali dhulka leedahay maanta maad ogaatay? Haddaba dhiiggaaga la lisayaa. Soomaalina heestaa baan kaga sii baxaya, heestaa ayaan u shidayaa. Hadday aqli leedahay Soomaali, heestaa dhegeysto Soomaaliya. Heestaasaan kugu sii gebagabaynaya. Horaan anu Soomaali ugu sheegay, Soomaali asalaan ahay. Markay sidaa u wada cabaadayeen, sidaa ee la kari lahaa kuwa reer Jabuuti, reer Jabuuti kumay jirin, dhegeysta.
Wayna hor timid maanta. Waan faa'iiday, waan aragnay. ARD ninka xukuma aniga waa Dilayta weye, Turabi, Dilayta Turab. Wuu ila soo hadlay, ragga personal igula soo hadlay maanta ka horna xaggan kama odhanin. Waa ragga intay toos igula soo hadlaan ragga Canfarta yidhaha, ma aragtay, waxaan imanaynaa Erar. Hadda halay dhegeyso, halay maqlo, waxaan imanaynaa Erar buu igu yidhi.
Dee ha yimaadaan Erar kaalaya dhantay, maxay loo ooyayaa?
Waa reer Jabuuti.
Kuwa mucaarad baan nahay yidhahdana way soo qabtaan, ciisanimada ka xishood.
Ha, shaar siyaasadeed buu sitaa. Waa la soo martiqaaday maalin walba tviyada wuxuu ka soo hadlaa, ma aragtay, aan ma aragtay, tviyada ay dadkeenu ay leeyihin buu soo wada fadhiistaa. Muxuu yidhaahaa? Wuxuu yidhaahaa ARD isagoo shamiishkiisi waa nin reer Jabuutiya, waa mucaarad wey. Erar baan imanaynaa buu yidhi, ilaa Dirdhabe annagaa.
Xoog weyna.
Waad arki doontaa Samatarow. Hadalkaa waa Dilayta Turab waxay igu yidhi. Maalintii la xidhay ee la dhigay gabaadna maxay boqolaal Soomaaliya oo Ciise u bannaan baxo la yidhi soo la soo sii daayo.
Calool laayi.
Fu'aad oo xidhan looma bannaan baxo, laakiin Dilayta waa loo bannaan baxay. Taas waxay ku tusaysaa Maanta.
Waa doqonnimada haysa wey. Maanta waxay doonayaan inay dib u soo celiyaan Jabuusiyaaniteed. Kan soo qoraya maad arkaysiin? Ma garanaysaa miyo qof la yidhahduu sheegay? Anagu dumarkaanu la baxnaay. Waxaan yidhi xaarka xajista, annagu ma nihin afartii cawaanta ahayd ee shaqaynaysay ee tviyada furatay. Ha, Ismaaciil Cumar baana naga jeedinaya, Ismaaciil Cumar baana naga maxayeynaya, hebel waa Mamaasan, kani waa Fuurlabe, kani waa Uurweyne, kani waa Yonis Muuse. Waryaah, Ciisaa nahay annagu. Dowlad Ciisiyo cusbayaanba u shaqeeyaan ay Danaakilo ay maanta ku sheekeeyaan. Hadduu Mamaasan maamulo cawaan yahay, ma Mamaasan baad qorteen dhowr iyo soddonka kursi ee dibitee ee Danaakila leedahay? Waxayna u qalmin, cad ayna lahayn laga siiyey. Ka dareera hooyadiini candhada qaawaneed wase, ka dareera. Anaa nile eh, anaa Jabuuti u dhashay, anaad Etoobiya u dhashay, Dirdhaba anaa le, Diridhabaa imanaynaa. Reer Jabuuti kuma jiraan kuwa ugu xun ee buka ee ila jooga ee markay dhergeen way garanayaan. Ma Abbaata Jabuuti dhexdiisa ka odhan lahaa waan laynaynaa waraabaha? Away Abbaata maanta? Abbaata xagu maray? RBB macruuf male, aqaladiisi oo dhan bangiga ma iibsanayaa maanta? Dee urid ina Cumar ku dhe, urid ku dhade. In Cumar hadduu dantiisa ka arki waayo, Canfar iyo Ciise ma kala yaqaano isagu. Isagu zaa'irna ka imowo, ninka uu dantiisa ka arko ee xoola la dhacaya dhulka Ee dadka la dilaya, kaabaa qabiilkiisa ah, kaabaa walaalkiiya. Xukuumadda Jabuuti waa taa, RBB waa taa. Waxa saqajaan iyo ceeb ka socda Facebooka madarkin, Ilahay baa nagu dhashay. Waxaa ceeb ka socda markaad sidaan u hadlayseen. Aawe Ismaaciil Cumar? Ismaaciil Cumar maanta cadow noqday. Is dhegeyso, mid baan wax dhegeysiinaya. Aawe tii cawaanta ahayd sakhraan? Waar weligaaba doomadaad cabbaysa oo waad qaawanayd, doomadaadii iyo kurkurahaagii iyo xashiishadaadii iyo sakhradaadii iyo victiimkaagii iskala fadhi. Danaakilo dab aanad gelin baad gashay. Rabbigay aan ku dhaartay, Danaakila Jabuuti dowlad ku wada qaybsanayaan. Ciise been buu nii sheegay in Cumar. Raggaad waalidkood iyo walaalkood ballaysaan baa fadhiya Belbela, oo kaartisiis fadhiya, oo kaartaseed fadhiya, oo eeroon fadhiya. Afarta doqmo ee hungurigooga u shaqaysta ayaa la yidhi: war mashruucii waa dhammaaday, waa dhammaaday. Inaad annaga noo matishaan, kuwiinana kuwa wax ma cunaan. Jaranaal bay leeyihiin. Ciise jaranaal buu leeyahay. Soomaalida Jabuuti joogta jaranaal bay leeyihiin. Jaranaal Daahiro waayo ma hadal qaadaan. Jaranaal Daahiro hee waa addoon Ciise u shaqeeyaa oo aqliga ku jira. Raggii dhanna ee wasiirada ahay lacagta qaatay ee Samare warsadaha biyaha ka furay ee caanaha ka furay. Waar aniga caano dadkayga looma ogolo. Adiguna Tajoora ayaa dhuxushii kuu soo gashaa, ujaadkii kuu soo galaa. Cali Sabiixna waxaad moodaysaa inay hub iyo maxaa dhahdaayay argagixisan yihiin. 150 istab baa loo samaystay. Ma dowlad ba? Dowlad maahine, waxa weeyaan hogaamiye kooxeed weeye. In Cumar gudaafadu isagaa halkaa dhigay Ciise, waana baabiinaynaa noloshiisa. Waa sidaa weeye. Tii Ilaahay baana ku dareen. Danaakilana ha ku talagasho, Jabuuti lama wada joogayo. Waana guul iyo gobonnimo weeyaan, waa guul iyo gobonnimo. Loo dhegeysta heesta Soomaaliyay, heestaa dhegeysta.